Xabsigii naago tiro badan oo wado xaaladooda Ilaahay ogyihiina ku xiran.
Ubax, waa mahadsan tahay.
Marka waxay ku samaynayaan dhiiggiyaa dhulka iska socda wax celinaya dhiiggii male mogta.
Qaali, waa mahadsan tahay. Waa mahadsantahay.
Marka waxay samaynayaan, waxay dhahayaan, "Dhaq meesha, tirtir hadda, tirtir dhiigga, dhaq, saan samee." Markaasaan rafaan, markaas sariirtii xataa haddaan qolkii galo, markaan meesha sii maraayo hallwayga, dhiigga iiga daadanayo. Markaas waxay dhahayaan
Thank you for the gift, guys. Thank you, wallahi. U tuura giftiga. Guys, thank you so much. Wallahi, show her some love, wallahi. Jacayl ha la tuso, jacayl ha la tuso, way dhimatay miskiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago muuqaal ka yar 10 daqiiqo, dhacdo aada iyo aada u xanuun badan, hooyo Soomaaliyeed oo kale oo ilmaheeda laga qaatay. Hooyadani waxay ku nooshahay dalka Mareykan. Daawadayaal, hooyadani way ka duwan tahay hooyooyin kale oo aan hore u maqalay ama ilmaha laga qaatay. Hooyadani waxaa dacweeyey ilmaheeda, ilmaha ayada dhashay ayaa dacweeyey. Kadib hooyada xabsi ayaa la dhigay. Sheekada hooyadan waa sheeko aada iyo aada u dheer. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayayaa inaan soo gaabiyo. Ilmihii ayaa laga qaatay, ayada waa la xiray. Marka xabsi la dhigaya ama la xiraya, uur ayay lahayd. Kadib ayadoo xabsi ku jirto ayuu cunuga caloosha ku jiro kasoo dilmay. Kadib waxaa dhacday hooyadu inay aada iyo aada u dhiig baxdo oo maaragtay masquulaha meelahaas aado, jidadka ay marto oo dhan dhiigu ku daato ama dhiigu qabsado. Kadib ayadoo xanuunsan oo rafaadsan ayaa lagu qasbayaa inay clean gareyso ama nadiifiso dhiiggaasi. Way ku qasban tahay, mar walba way nadiifin jirtay. Sidoo kale maamadan codkeeda ayaan idiin hayaa, iyadana waad maqli doontiin. Waxa caawinaya saad ogtihiin ma jiraan. Meeshu waa hosbitaal, qof walba wuxuu sameeyey asaga ayaa mas-uulka ah, ma asaga ayay ku kooban tahay. Ayadoo saas u rafaadsan oo xanuunsan ayay jilib ku socon jirtay, meel walboo dhiiggeedu gaaray nadiifin jirtay. Kadib maamadii xabsiga way kasoo baxday. Xabsi guri ayaa lagu xukumay, guri ayaa lagu xiray, guri ayay iskaga jirta. Biraha ee booliisku monitor gareeyaan ama dadka xabsi guri lugta lagu xiro ayaa ugu xiran, bir weyn ayaa ku xiran, guri kama bixi karto. Guri haddii ay ka baxdo, tallaabo guri ka fogaato, isla markii birta ama monitorku wuu qaylinaya, booliisku isla markii ayay u imaanayaan, xabsi ayaa lagu celinayaa haddii ay sameyso arintaasi ama ay guri ka baxdo. Alaaya xaal, daawadayaal, anigu hadal idinku dheereenin. Hooyadan waxay codsanaysaa ama ka codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in loo soo duceeyo, sidoo kale in dhaqaalo lagu kaalmeeyo say u hesho lawyer wanaagsan oo maarag kiiskeeda galo ama wax u qabto, loo doodo, ilmaheeda loo soo celiyo. Ayada laftirkeeda xabsi ayay ku jirtaa, waxay u baahan tahay lawyer u doodo kiiskeeda ku saabsan xabsigeeda lasoo afjaro. Hadallo fara badan ay ku hadashay oo social mediaha soo dhigta ayaa jiro. Ma rabo marka inaan idinla wadaago. Qofku markuu careysan yahay wuxuu rabo ayuu ku hadlayaa. Hadallo qaarkood inaan idinla wadaago ma rabo. Keliya waxaan idinla wadaagayaa muuqaal shalay ay iska soo duubtay oo ay live soo gashay oo ay iska soo duubtay ayaan idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Bal aan wada daawano. Waxa saas oo faahfaahina kama maqli doontiin, maadaama dadka ay soo qabanayso ama liveka la soo galayo arrimaheeda ka hadlayaan, ayada badanaa chance ma helayso ay ku hadasho. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan idiin sii daayo codkeeda, aada wada dhageysatiin, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aan usoo duceyno. Hooyadani xabsi ayay ku jirtaa, xabsi ayay mardhow kasoo baxday ayadoo dhibaato badan xabsi kusoo gaaray. Hadda xabsi guri ayay ku jirtaa, bir ayaa lugta ugu xiran, guri kama bixi karto. Ayada laftirkeed ayaa duca u baahan. Ilmahana Ilaahay ha usoo celiyo, ayadana Ilaahay xabsiga kasoo dayo, insha Allahu tacaala. Usoo duceeya. Muuqaalka maamada kusoo dhowaada, daawasho wacan.
Qof kasta wuxuu kuu soo qorayaa, "Sorry mama, we love you, waan ku jecelnahay, sorry" baa lagu yidhaahday. Hadda soo gashay, dadkaagii baa soo dhex gashaa lagu yidhi, ma garan?
Ah, wallaahi.
Dadkaagii baa soo dhex gashaa lagu yidhi.
Maba la qarsan karo waxaas.
Dadkaagii baa soo dhex gashaa lagu yidhi, qaali.
Maba la qarsan kara inaad sheegtid maahan, sababto ah dhiiggiisoo tirada ka weligay qof bini aadana saa u dhiig baxa ma arkin. Waxa kaloo dhibaato igu dhacday.
Ku tuura Giftiga siiya, giftiga ku tuura, waryaaya, waa idin baryayaaye.
Ilaah khayraani siiyo. Waxaa dhacday Maalintii dhiiggiyo sas isaga kay falqale, markii isbitaalkii layga celiyey oo laygeeyey xabsigii, naago tiro badan oo wado xaaladooda Ilaahay ogyihiina ku xiran.
Ku tuura, ku tuura.
Ubax, waa mahadsan tahay.
Marka waxay ku samaynayaan dhiiggiyaa dhulka iska socda wax celinaya dhiiggii male mogta.
Qaali, waa mahadsan tahay. Waa mahadsantahay.
Marka waxay samaynayaan, waxay dhahayaan, "Dhaq meesha, tirtir hadda, tirtir dhiigga, dhaq, saan samee." Markaasaan rafaan, Markaas sariirtii xataa haddaan qolkii galo, markaan meesha sii maraayo hallwayga, dhiigga iiga daadanayo. Markaas waxay dhahayaan
Thank you, thank you for the gift, guys. Thank you, wallahi. U tuura giftiga. Guys, thank you so much. Wallahi, show her some love, wallahi. Jacayl ha la tuso, jacayl ha la tuso, way dhimatay miskiinta.
Hadda markaas waxaa iiga darnaydba dhiig baxa iyo waxaas dhan, hilib caadiya iga soo daadanayo, anigaaba taydii haysataa. Markaas waxay dhahayaan dhaqnaayaa, haddana meesha askari kaa celinaayo male, security kaa qabanayo male, dhaqa haddana dhiiggaagi. Markaasa waxaan ku dhaha, ma dhiigaan dhaqaa?
Wakaasa, wakaa diyaaradii baa lagugu soo waala, wakaa Safiyo.
Diyaaradaha lagu soo diray.
Safiyo, wakaa diyaaradii baa kuu yimid, diyaaradii baa kuu yimid, dadkii baa kuu yimid.
Thank you.
Ilaah qarayna siiyo.
Thank you, dadkii baa diyaaradii baa kuu yimid.
Markaasaan Wallaahi bilaahi beenku uma sheegaaye.
Thank you so much.
Hooyooyinka Soomaalida, laakiin wax fiican aan sameeyey, because maalintii waxay igu dhaheen halkaas ku dhaqaaq, ilmahan waa lagaa qaatay. Haddii aan maalinta Ilaahay i haleeshiisiiyey, haddaa maalintii iska dhaqaaqi lahaa, ilmaha dib dambe looma arkeen. Laakiin waxaa caawiyey ilmahayga inaan iska dhaqaaqin. Askarigan kusoo jeesta, waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Waayaad ani ii xiraysaa? Maxaan kaa sameeyey? Anigu yaan dilay? Yaan cunay? Maxaa dhacay? Marka wuxuu yidhi ilmaha haddii haddeer mid baa imaaday, mid baa kaba u wacday, midaa imaaday, wuxuu dhahay naagtan haddii lasii daayo ilmaha guriga la geeyo. Ilmihiina way diideen inay cid kala raaceen. Thank you. Marka haddii ayna aniga ixiri lahayn, ilmaha dib dambe looma arkeen oo waxay siiya gaaladii ay siin lahaayeen.
Sorry, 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 sorry.
Laakiin gabadhayda weyna waxaan ku dhaha, Fartuunay, hooyo halkaas istaag, hooyo ilmaha u istaag, aniga ha isoo raacin, ilmaha u istaag, hooyo ilmaha u istaag. Marka Fartuuna halkaasay istaagtay, kuwii kalena ayaday ku dhegdhegeen, halkaas garbaha qabsadeen, ayada dabada qabsadeen, aniga kuwii
Sorry.
Soomaali cada waa ka dharki meel walba badda anakaana badda ku jiro.
kale
Meel tacada waa ka dhargay. Thank you for the gift, waa mahadsantihiin. Dadkaaga gifti bay saa kugu soo dirayaan, Safiyo.
Cunugtii cunugtii say ugu dhegi kartaa cunugta yartaa loo qaatay, because ay cunugtay wax yar
Meel walba Soomaaliya ku
Baby baa la qaatay, baby yaray baa la qaatay.
Cunugta sidaasaa loo qaatay.
Waa mahadsantihiin dadka.
Share ha la dhaho, share ha la dhaho.
Wallaahi bilaahi.
Safiyo.
Ha ooyin baa Safiyo, oohin way kaa soo dhamaatay, wax badan baad ooyeysay.
Hooyada arkaysa wax ka xun male.
Sorry, aniga xataa maalinta gabadhaan galabtii baan la joogay.
Marka ilaahay khayr helis iyo ilaahay Hooyooyinka Soomaalida
Habeenkii baan kasoo baxay. Aamiin, aamiin, hooyo kasta.
ka dhigo. Marka wallaahi wixii ugu fiicnaayoon sameeyey aniga inaan jeel aaday ba ahayd. Weligaa balaayo ma ku farax.
Ha oo diris ahaa. iyo Soomaali miyaa dacweynaysa gabadha?
Militariga la geeri. Soomaali baa wadatay gabadha.
Alla Ilaahay mucjiso idinku ridee.
Yiri Waxaa kaaga daran, waxaa kaa Soomaali baa gabadha wadatay. Okay, gabadhani ilmaheeda gurigeeday ku ilaalsan jirtay. Guri weyn bay degan tahay, dhinac bay ka degan tahay. Then dhinac bay ka deganayd. Maalintii dambe baa gabadhii yar tahayd waxay rabtaa inay baxbaxdo. Militarigii baa soo dhawaa, xilligii militariga ay ku xarayn lahayd baa soo dhawaa, magaranti.
1000 aa ku fiirsanaysa, maasha Allah. Waa lagu sheegay.
Marka hal kun baa Gabadhii abaaye macaanta way la baxeen. Gabadhii yar tahayd qashin ah hooyo tuuraya, wiilkeeda distractor ku sameeyey, gabadhii way baxday. Aniga markaasaan ka tegay anigu. Okay, ducada ha la akhriyaa liya, waa lagu duceynayaa qaaliyey. Ilaa aamus baa lagu yiraahday, waa lagu duceynayaa baa lagu yiraahday. Ilaahay dadkaaga waa kuu joognaa baa lagu leeyahay, magarata, innagaa kuu joognaa lagu
Bilaa xushmad yahay. Wax waa wax wallahi waa in ignore gareyno waay dadka meesha ka hadlaa Soomaaliya inta nabadda jir, inta caqliga leh oo caqliga u saaxiibka ee gabadhan hadalka wuu dhibaa, way dhiban tahay. Hooyo Soomaalida ilmo ka maqan tahay, waa lugta biraa ugu xiran, xabsigay ka soo baxday, ilmaheeda assurance ma haystaan, kira ma haystaan, koronto ma haystaan, biil ma haystaan. Qofka lacag haysto yaa wax qaban karo.
Okay, sawirkeeda daarto qabo marka. Waryaa guys, sorry yaa guys, waa idin soo qabanaynaa, waa idin baryayaa, laakiinse marka horeysa
Walaalayaalow, iska raali noqdo haddaa idin dhibo, iska raali noqdo haddaa calool xamaatiin, iska raali noqdo.
Iska raali noqdo.
Anigu ma aqaano waxbaan taabto, gabadhii ma garanayo meelay ka baxday, contact ay ku jirto.
Okay, Maryan soo qaba marka. Haye, haddaa Faadan Barambare arki weyda, Maryan soo qaba. Gabadha marada reedkaa qabta, khamaarka reedkaa qabta.
Ay, sidaan raadiyey.
Ani xataa Faaduma uma jeedo.
Maryam waan arkay.
Maryan soo qabo. Maryan Reer soo qabo.
Waan keenay.
Maryan waa gabadha famous waa iyada.
Wallahi waan soo dhigay. Na waan ilbaxee, dadka waan soo qaqabanayaa.
Haa, Maryan soo qabo. Maryan, halo, mana maqlaysaa walaal?
Thank you walaalayaalo, Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Maryan, mana maqlaysaa macaanto?
Ilaahay khayr ku siiyo, hadiyado khayr qaba xagga Rabbi Allah idinkaga soo diro.
Maryan Haa, networkaas
Caruurta Ilaahay ha idin ilaaliyo. Ilaahay cadow idiinma jebiyo.
Amiin, amiin.
Thank you.
Amiin, amiin.
Ilaahay ha idin jeclaado. Loofkaas qofka ii soo diraya san Ilaahay ha idin jeclaado walaalayaal.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahay ilmaha ha idin hanuuniyo.
Aamiin.
Ilaahay ha idin garab qabto. Oo ay Soomaaliya oo dhan Ilaahay hou gargaaro.
Aamiin.
Ilaahay caruurta ha inii badbaadiyo. Kii ka xanuunsan yahay xanuunka Allah uga qaado, kii ka maqan yahay Ilaahay hoosoo nabad celiyo, kii laga qaata Ilaahay ha u keeno.
Aamiin.
Ilaahay ha idin gargaaro. Ilaahay ha idin gargaaro.
Okay, Ayanita, Ayanita kula wareegaysa. You need to get Ayanita. Ayanita waa qofka ugu horreeya aan ka arkay anuu meesheeda. Ayanita, gabadhii make upta ayaan raadi, ayaan. Laynka ugu dambeeyo laftigaaga ku jirtaa. Waxay ku jirtaa ayaan raadi qaaliyey. Ayaan waa gabadha make upta mobilka ayaan ugu qoran tahay. Oo u saaran tahay gabadhaas waaye gabadha kula wareegaysa saas ma garat. Waa gabadha ugu horreysa kula wareegaysay. Anaa dhahay isoo wac, in isoo wacday ahayd. Abaayo, please. Waxay ku xigtaa qofka Nimcay ku xigtaa iyo Sooye iyo Nimcay ku xigtaa. Ayaan waa qofka ugu horreeya booday waaye. Ayaan dad bay kaa dhigtay oo ku caayaya xataa kaa dhigtay.
Sooy. Ayaan waa kana ahaa, waa hela. Waan soo dhigay three two one.
Ayaan raadi, ayaan raadi. Ayaan waxay ku jirtaa dadkii. Ayaan waxay ku jirtaa dadkii
Waa iska maangaab, wax dadka iska kaacayay. Waan soo hela ayaan, mayna maqlaysaa?
Ayaanay ku aaway. Ayaan weliba waa cide waa reekaa kuma.
Waan soo saaray marag.
Alla, dadkii oo dhan caan caan dhalo dhan baa meesha iskugu jira dadkeenii oo dhan. Ayaan xaggee aadam?
Maasha Allah, wallaahi badan la ii soo diray.
Soo qabsan weyde.
Way soo qabsan weyda, haddana waan ku noqonay. Wallaahi bilaahi walaalo, Ilaahay Soomaali kor Allah ka dhigo.
Okay, ayaanay ku aaway. Alla, dadkaaga ilaa ku kaasaa giftigiisa saa lagu soo diray dadkaagii. Oh my God, yaa kaloo Faatuusha ku jirto, ayaana ku jirto.
Faadimo kale ma
Faatuush, gabadhan Faatuush ugu qoranta, ayadana gabar fiican wey. Dadkaagii oo dhanaa ku jiro dadkaagii. Ayaan way ugu dambaysaa abaayo, mar labaad ku noqo. I'm sorry, codkayga hadduu dheer yahay abaayo, iga raali ahow hadda codkayga.
Adigu waad arkaysaa, maadan soo qaban karin walaal.
Safiya, iga raali codkayga hadduu dheer yahay abaayo.
Abaay beelo, waa Ilaahay khayr ha ku siiye.
Way u dambaysaa abaay, ayaana u baahanahay. Way u dambaysaa qaaliyay, dhanka u soco oo.
Ciyaanta waan soo qabani, markay soo gasho kow, laba, saddex ay dhahdo ma soo qabsan karto, maxaa ku dhacay?
Oh my God, haye.
Waataas hadda way soo qabsataa.
Saharo miya qofkan?
Ayaan.
Oh my God.
Asalaamu calaykum.
Ayaanita.
Calaykum asalaam waraxmat.
Abaayo, waa asalaamu calaykum, waani salaame.
Waa kaa qaadnay.
Waa kaa qaadna Macaanta, see tahay?
Okyaalaa la ii kala
Abaayo.
Thank you, ana waa la iiga.
Waan fiicanahay. Wax badan ma dhahayo, waa ka baxaya, wax badan ma dhahayo. Hal waxaan dhahayaa, Safiya, waan ku salaamaya walaashay macaan, hooye macaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Haye.
Aniga hal qaladalan kaa galaa umaleynaya, ma ogi, ana waxbaa hubsanin. Caagaada oo caaga oo gadaal ku jiraan ka baqay, waan ka naxay, waan kaa walwala, video isduuba, wax xun ma dhihin, laakiin waan kaa walwala, gabadha hala caawiyaa aldha, intaasaana dhahay walaashay macaan.
Yes, that was a good waaye.
Waana kaa walwalay.
Gaa good bay taas good bay ahayd.
Dhib ma lahan dhib ma lahan.
Dadka commentiga unbaa caaga wax ka sheegaya maya. Adigu waxa waaye waad ka walwashaan. I love that. Thank you ayaanay. Waanigii messageka kuusoo qoray, messageka Soomaaliya waa taa iigu soo celisay.
Balaayada Ilaahay iga dulqaada. Dhib ma lahan.
Giftigaasaa lagu waalaya wakaasaa.
Haa, kuu soo Intaasaana kaaga baxaa abaay macaanto. Waa isla
Thank
Malan walaash.
joognaa waxyaalo badan insha Allah. Haya abaay macaan.
Insha Allah macaanto Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Haye. Haye macaanto.
Ilaahay adigana balaayo kama badbaadiyo.
Haye, waxaad soo qabanaysaa Safiyoy. Dadka qof kasta time yar baa la siinayaa. Dadkaagii waaye kulli ku wada jira. Waxaad soo qabanaysaa umu miyaa, maxaa la dhahaa? Sug, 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 qofaan kuu sheegayaa soo qaban.
Alla kuwiinaa layga dhigay, kuwiinaa layga dhigay, Ilaahay kuwiin
Kuwiin baa lagaa dhigay giftigaa sankal, dadkaagii baa kuu kacay wakaasa.
Ilaahu dadkayga ii days.
Ifta awe ifta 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 Sheekh.
Ilaahu ifraax.
Sug sug sug.
Thank you Macaanto.
Raggii mas-uulka ahaa. Alla, team Nokia la igu share garay. Awe, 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 awe? I need team Nokia.
Love you guys.
I need Faadumo, maxaa la dhahaa baashi.
Ilaahay kor ha idinka dhigo maasha Allah floweradiina.
Khaalid hooyadiis xataa loo share garay hadday tahay baalkii. Okay, yaa kale, yaa kale? Where is, okay, Motherland. Gabadhaan ay ugu qoran tahay flow iima aha.
Maadarlaanaha.
Motherland daughter soo qabo gabadhaan, ayadana soo qabo, waan arag. Soo qabo, qof kasta waa lasoo qabanayaa, time yar baa la siinaya, soo qabo.
Qof un soo qabo. Markaan dadka iska soo wada qabo.
May qof kastaan soo Qabani line baan ka soo
Okay, lineka, okay, bas qof kasta laba daqiiqa la siinaya, soo qabo si dadkaaga maadaama ay wada yihiin.
Line baan
Qof kasta soo qabo.
Qofaan xataa follow ii ahayn waa iska soo qaban.
Qof soo qaba.
Waa soo qabta. Calamadii Soomaaliya mid kamid ahaan soo qabta, uu iga fakada. Warkaale, intee ka baxda calamadii Soomaaliya? Qof kamid ahaan soo qabta, wuu iga fakada, meelow ka baxay baan waaye.
Okay, mid kale ku noqo marka.
Waataa gabadhaanaan soo qabta.
Asalaamu calaykum.
Macaanta, calaykum salaam waaye, see tahay?
Alxamdulilah. Horta waa waa maasha Allah.
Thank you, xabiibti.
Adigoo anoo daawanaya sawiradaadii ayaan waxaan arkay adoo live ku jirtid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan horta Ilaahay kaaga baryayaa inuu qalbiga kuu qaboojiyo. Hooyaa tahay.
Ookiyaalahaasaan jeclahay. Thank you.
Hooyaa tahay, beerkaa ku balbalaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ha kuu qaboojiyo.
Thank you.
Soomaali baa Soomaali baa ka dhalatay oo dad aad u ficil badana oo wan wanaagsan.
Macaanta.
Insha Allah ilmahaaga waa helaysaa, laakiin adigu waxaa samaysaa isdeji, akoon samayso.
Safiyoy, ha ooy, wakaa dadkaagii ookiyaalaha kuu dhacay, soo ma jeedid?
Ah, ookiyaalaha.
Soo ma jeedid? Diyaaradaa laguu soo diray.
Maasha Allah.
Diyaaradaa laguu soo diray, waa hordhac.
Markaas.
Waxaane dadkaagii ha kuu dadkaagii wakaa kuu soo kaceen maanta.
Abaayo, giftiga
Ani waa horaa kuu sheegay, waa horaa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Safiya, dadkaaga way inay ku caawiyaan.
dirayo waxba ma tarayaan.
Dad maynaan aqoon, TikTok mayna aqoon. Thank you adigana, laakiin maanta wakaasaa ka mayra wuxuu soo maray, wax kasta way imaanayaan.
Gabadhaan maxay dhahdaa
Abaayo, giftigan dadka soo dirayaan.
Abay hani, I'm so sorry. Hani, ku soco hani, I'm sorry abay.
May dhib male walaashay Diamond. Giftigan yare dadku soo dirayaan waxba ma tarayso. Waxaa u baahan tahay lawyer baa u baahan tahay.
May, lawyer bay u baahan tahay, taasba at least jacayl la tusaayo waa bay.
Cash App oo wax soo ha kuu sameeyaan gabdhaha. Insha Allahna noo soo kusoo share garee meelahaaga aad isticmaasho, insha Allah. Waan ku caawinaynaa inta aan ku caawin karayno, walaale.
Thank you.
Hana maxay ahayd Hana murugoonin, hana murugoon.
Thank you, Haniya.
Waxan way iska dhacaan, waa wax normal ah in ilmaha laga qaato dadka. Waana helaysaa ilmahaaga insha Allah. Wax dembiya maad gelin, hooyadaas baa tahay miskiinada ah. Insha Allah waad helaysaa.
Wallahi waxba dembiye ma gelin.
Waxaa kasii fiican oo kasii wanaagsan ilmahaaga ayagaa isu ka hayaan.
Way dagaalan.
Ani hadda ka hor oo walaalkay laga qaatay ilmo yaryar, maxay ahayday, dad baa loo geeyey gaala ah, laakiin adiga adiga ilmo waaweyn haysataa.
Tii yarayda annaga saas nooga dhacday. Thank you, thank you, thank you.
Alle Sahra aaway?
Wallahi Dabka qalbigayga uu ka shidan yahay, halkaasuu ka shidan yahay dabka.
You go to
Ilaa khayr.
Ilaahay walaal macaan kuu qaboojiyo, naso. Siday gabadha ay sheegtay Shukri Xasana, maadaama aad maxay ahayday court iyo waxyaalo iyo aad leedahay, hadallada iska yaryare, dadkana caawitaanka inay ku caawiyaan ka codso dad badan, insha Allah.
Sahro. Sahro. Sahrana way
Aad iyo aad baad mahadsantii walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban waad aragteen, hooyadaasi waad maqasheen. Insha Allahu tacaala aan usoo duceyno. Cid walba oo gacan ka geysan karto dhinaca dhaqaalahana, insha Allahu tacaala aan garab istaagno hooyadan iyo hooyooyin kaloo aad iyo aad u fara badan oo ilmahooda laga qaatay, guri mugdi ah lagu reebay. Dhammaantood aan u wada duceyno insha Allahu tacaala inuu Ilaahay ilmahooda usoo celiyo. Ilaahay owlaada hanoo toosiyo, gaaladan aan la nool lahayna sharkooda Ilaahay hanaga qabto. Aad iyo aad baad umahadsantii walaalayaal. Muuqaalka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.